Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay qodobo ka mid a khudbaddii madaxweynaha Somaliland ay ku micneeyeen, islamarkaasina siyaabo kala duwan uga hadlay. Qodobada ay sida gaarkaa u taabteen waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland oo ku dhawaaqay inuu furayo ururada, islamarkaasina laga soo horumarinayo xilligeedii, iyo sidoo kale qodobo ay ka mid yihiin inaanu dalka Somaliland ka soo degi karin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya isaga oo aqoonsada Somaliland mooye. Haddaba qaar ka mid a xildhibaanadaasi oo ay ka mid ahaayeen xubno matalayay xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa waxay u dhignaayeen.
Laba qodob ayaan isdul taagayaa oo horta bulshada reer Somaliland si weyn bay uga dhur sugaysay safarkii madaxweynaha uu ku tegey magaalada Addis Ababa iyo kulankii uu la qaatay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, iyo wixii ka soo baxay. Waxa weeye dhagaha ay u taagantay maanta bulshada reer Somaliland. Qodobka labaad ee lais hortaagaya waxaa weeye madaxweynuhu arrinkaa warqad buu qoray baynu maqlayn, oo isagana waxa uu yidhi arrinkaa ka daba yimi ee uu sheegay in uu maxaanku dhahaa inaanu imaatinka Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abiy ay ku imanayaan Hargeysa. Taana warqad bay ka qoreen baa lagu yidhi wasaaradda arrimaha dibaddu. Madaxweynuhuna carabku ka dhufto, wuxuu yidhi waanu diidnay. Madaxweynuhu duuduub wuxuu ku sheegay shirkaas saacadda rubuc la socda wixii la isku yidhi inuu aqbalay, oo halkaa sakaara laba tunoo la kala qala ma leh weeye. Faallada iyo go'aan qaadashaduna waxay u taallaa shacabka Somaliland waxay ka yeelayaan. Waxaan qabaa wuu u marag furay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wuu u marag furay wixii halkaa lagaga wada hadlay inuu duuduub ku liqay oo soo qaatay. Ma qaba safarka inuu ka duwan yahay safarkanna. Waxa weeye regional powerkii Geeska Afrika wuxuu u qiray ra-iisul wasaare Abiy, wixii uu yidhaahana waa qaadanaynaa buu yidhi madaxweynuhu. Taasina waxay u baahan tahay Somaliland in walba waa loogaa maxaanku dhahaa dhaqdhaqaaqa ka socda Geeska Afrika saameyn inuu ku yeelanayana dadka geopoliticska iyo Geeska Afrika ka faalloodaa in badan bay ka hadleen arrinkaasi. Waxa aan ku soo koobayaa madaxweynuhu wixii halkaa ka soo baxay wuu soo qaatay, Somaliland baanay u taallaa waxay ka yeelayso. Arrinka labaadaan eegaya waxa weeye waa arrinka ururada. Arrinkaa ururaduna sharciyaddana wixii ay ka qabto dastuurka iyo waa la eegi. Mase qabo ninka saddex urur u qaban kari waaye doorasho inuu axsaab fara badanna, ururo fara badanna maanta u qabanayo.
Kenya eeg, bal Ingiriiska eeg, dimuqraadiyaddan dad baynu ku darnay, bal Maraykanka eeg. Ma jirto commission la leeyahay xisbi mucaarad xabadaada keen oo golaha guurtida xabadaada keen. Ka waran hadduu diido xabadiisa? Xisbiyada waxaynu u samaysanay beelaha inaynu ka gurro. Hadda eeg, 2020kii baynu maraynaa. Xisbiyadan iyo qarannimadan 2002dii baynu waxaynu goosanay in aynu beelaha ka guurro. Haddii beela la doonayo, dee geedkii baa yaalla, geedkii baynu isugu tegi lahayn, dabadeed reer walba waqtigiisa loo dhiibi lahaa. Walaakiinse waxaanu isla qaadanay in beelaha laga guuro. Dhibaatooyinka Somaliland haysta waxaa ka mid ah xisbinimo aynu doonayno inay one man one vote noqoto iyo beelihii oo aynu isku xidhno. Anu waxaan qabaa inaynu beelaha ka guuro. Sidoo keliya looga guuri karaana waxay tahay in la adkeeyo oo la xoojiyo xisbiyada.
Yidhu halkan ka yidhi wax dee ummaddu sacabka ugu tuntay ee ka wada markhaati tahay bay ahayd. Maanta maalin commissionna laga hadlo, mashaariicna laga hadlo, maalin qarannimo ahayd. Wixii uu madaxweynuhu yidhi ee qarannimada dalka difaacayay inaynu ku difaacno, inu ag joogsanno maa maanta inala gudboonaa. Laakiin dee waxaan arkayaa hadallada halkan aan ku maqlayey, wax kale anigu ma arkee, waa ururadaa la furun baa laga qaylinayaa baan leeyahay. Laakiin ummaddu waxay u baahnayd baa loo furay, doonaysay baa loo furay. Ururadii ummaddu doonaysay ay rabtay baa loo furay. Kuwa hore jiraana waxay ka qaylinayaane qaylada badan keenayaan waa intaa. Waxaan leeyahay oon anigu hadalka ku soo koobayaa, saaxiibka intuu yidhi dee dib u raaci maayee, hadalhayntaaba xun maanta in wax kale la yidhaahdo. Kelmaddii madaxweynuhu yidhi, hadalhayntaaba xun in dee wax kale maanta la yidhaahdo. Madaxweynaha maanta inaynu qarannimada ku ag joogsanno, inaynu ku hambalyayno, inaynu ururadu furay u soo dhoweyno, labadaa wax ka weynoo jira anigu ma qabo.
Farmaajo iyo arrinta la xidhiidha maalmihii dhawood buuqa inagu dhalisay, taasi madaxweynuhu wuxuu ka yeelay sidii laga filayey.
Waayo dee caqliga saliimka wuxuu inoo sheegayey laba wadan baynu kala nahay, waxbaa inaga dhexeeyey, lagama heshiin weli, wixii oo dhan waa wada qabiyo. Waxa weeye markaa in isku soo boodda madaxweynaha iska imanaya, Farmaajo iska imanaya, awalba macquul may muuqan. Tiinba madaxweynuhu caddeeyey oo runtii si kaleera oo dee waadixuu caddeeyey oo shacabkana taa uu ka shaafiyey. Taasi waa taa oo taa waan ku ayidsanahay, waana sidii laga filay, waana ta macquulkaa weeye. Tan labaad ee arrinta ugu weyn runtii maanta uu khudbaddiisa madaxweynuhu kusoo daray ee anuu aada uga fahmay ee ugu muhiimsan iyaduna waxay ahayd tii ahayd furidda ururada iyo xisbiyada. Sida caadiga ah xeerkii hore, xeer lambar 14 la yidhaahdo, ayaa caddaynaya doorashooyinka iyo wakhtiga la furayo ururada siyaasiga ah. Marka runtii maadaama madaxweyne wuxuu ku sababeeyey maadaama goli deegaanka hadda joogana uu ka dhammaaday wakhtigoodii oo wakhti cayimaan weli loo qabanin, murankii xisbiyadan joogaana oo batay, xalka keliya la samayn karaa waxa weeyaan buu yihi waa in la furo ururada. Runtiina waa arrin aad iyo aad u muhiima, waana la samayn karaa, xeerkunba wax laga bedelaya.
Qodobkan hore ee maxaan idhahdaa soo Farmaajo Hargeysa imanaya hadalhaynteeda, horta wuxuu sheegay dee madaxweynuhu inaanu marka hore wax rasmiya aanay ahayn. Sidaa darteed dadku dee dood badan baa ka dhalatay, buuq badan baa ka dhashay Farmaajo imaadkiisa Somaliland, oo ma wuxuu imanayaa isagoo gobol yaruu xukumo sheeganaya mise isagoo aqoonsan? Marka dadkoo dhammi way iska sii wada garanayeen. Farmaajo shardi qurun buu ku iman karaa isagoo aqoonsigiisida ya oo le Somaliland inay dal gaara tahay oo aanu walaalanahay waa aqoonsannay, shardigaasuu ku iman karaa. Laakiin de haddii kale Dhuusamareeb bay noqonaysaa. Marka taa madaxweynaha waa lagu hambalyaynayaa inuu go'aanka adag ka qaato, baarlamaankuna waa ku ayido, waa arkayseen. Tan kale ururada marka la eego, ururadu horta dee marka horeba sharci baa yaalla golaha, sharcigaas oo 10kii sanaba in mar la furo. Iminka waxaan filaya iminka sharciga wuxuu ku egyahay 22-ga ayuu ku egyahay. Marka wuu soo yaro qadimay sidaanan ugu arko inuu soo sidii waa soo qadimayaa buu yidhi, intaasuu sheegay. Kolley dee doorashooyinku naturally waa hawl badan yihiin, aad bay hawl badan yihiin, laakiin dhinaca kalena marka xagga positiveka laga eego, rag badan oo hanle oo wax hoggaamin kara oo ay cabadh ku ahayd saddexda xisbi oo meelay ka soo madaxa kala soo baxaan waayey baa dee jooga waddanka, oo waxay la tahay dee janis la siinaya. Waxayse u baahan tahay in dee dhibaatadeedana dee la ilaaliyo oo aad looga baaraandego, oo ragga hunguriga doone hunguriga haya doonaya inay urura furtaan ay aad uga baaraan degaan.
Marka la eego khudbadda uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, inta badan waxay u badnayd dhinaca waxqabadka iyo difaaca dalka, balse qodobka keliya ee intaasiba ka duwanaa waxa uu ahaa qodobka furitaanka ururada, waana ta laga yaabo inay abuurto khilaaf hor leh.
Khudbadda madaxweynaha barwaaqo badan buu ka sheekeeyey. Barwaaqada ummaddaa dee ka markhaati furaya, halkay gaadhayna iyadaa sheegi, halka ka qatanna iyadaa sheegi. Kolle annagu degaan aan ka soo jeedo wakiil ka ahay, halkan uga ahay 100 iyo dhowr iyo 60 ceeloo dowladdii hore Kulmiye qoday iyo imaka tiro badan oo uu sheegay oo sanadkan intanu labada sanadood joogay la qoday, kuwaa iyo ku ka horreeyabana degaanka ka soo jeedaa ceel qura kuma leh, ceel qura kuma leh. Ma jiro tuulo degaan aan wakiil ka ahay ah oo ceel dheer lagaga cabbaa oo riigihi ma jiro ilaa maanta. 300 oo ceel baana dalka loo tirinaya. Cadaalad darro horta halkaasaa laga joogaayo. Haddii gobollada qaar dhergeen, waxaanu ognay qaaraan ka ban oo intaa maamulka Kulmiye jooga aan MCH loo dhisin, oon iskuul loo dhisin, oon ceel loo dhisin baanu ka warhaynaa ognahay. Cadaalad darradaanu waxaanu leenahay waa in la saxaa. Aan ku horeeyo taa ah furista ururada. Furista ururadu dee xilli bay lahayd, xilligeedii weli 2 sanaa ka dhiman. Haddii la soo dedejinaayo taas waa soo dhoweynaynaa, oo wax allo waxaanu baqa ah oonu xisbi ahaan haddaanu Waddani nahay ka qabnaa ma jirto. Haddii la qabanayo ururra la furaayo, tartan baanu u diyaarnay. Ma nihin urur maanta la diiwaan gelinayo, xisbi dhisan baanu nahay. Annagoo sidaa u ah baanu ku gelaynaa.
Baryi mayna diiwaangelin. Waxaase meesha taalla, madaxweynaha 2 sannadood doorasho qaban kari waayey. Furista ururadu doorashuu ku yimaadaan, guddida diiwaangelintu way soo diiwaangelisaa, dabeedna golayaasha deegaankaa lala qabtaa, doorashaa dhacda, xildhibaanaa la doortaa, cod baa lagu kala helaa. Xisbi waliba, urur waliba wuxuu urursadaa codku dalka ka helay, kaasaa saddexda ugu bataa ay u gudbaan xisbiyo yaa u qabanaya. 2 sannadood buu commission dhisi kari waayey, 2 sannadood buu doorasho sii hor sii dayn kari waayey. Ururaan waa habartii tidhi xaabada intii la kici kari weyda tidhi tu kale igu soo dar. Laba doorasho isi saaran baa sugaya, diiwaangelin ururo oo boqolaalan ku daraya. Taasi waxay tahay un islaantii tidhi xaabadii la kici kari weyda iigu soo dara qaar kale. Waanu soo dhaweynaynaa shan doorasho maahe, toddoba doorasho haddii mar la wada qabanayo waan soo dhaweynaynaa. Dalkaba waa ku dhib in sanad walba doorasho la yidhaha tan waa tan, sanad walba in la yidhaha doorasho kala ah. In sida caalamku ay u qabtaan oo diiwaangelin wanaagsan la sameeyo, oo doorashadu hadday doonto wiig socoto, oo ninkii wiiggii hore codeeyey aanu mar labaad ku soo noqon karin, qalabku calaamadiyo siday caalamka u tahay, ilaa inta dadku codkooda wada dhiibanayaan, dabeedna sidaa wiig loogaga baxo doorashada oo dhan, oo sidaa laysu saaro, hadday wiig qaadanaysa iyo hadday ka yaraanaysaba waan soo dhaweynaynaa. Dhiigbax bay ku tahay dalka in sanadkana tanaa la qabanaya, toddobana tanaa la qabanaya, shan doorasho ama ka badan oo isdaba yaallo, inaan marna odhanayna ha laysa saaro dib ha laysugu riixo, marna odhanayno ma qabsoomayaana ha la kala qaado. Dhiigbax bay dadka ku tahay, dadkuna xuquuqda ay helibaayo. Waa soo dhawaynaynaa taa in xal loo helo, in mar la wada qabto ta ururada, ta baarlamaanka, ta golayaasha deegaanka, haddii la doono ta madaxweynahana lagu soo daro, ti walba lagu soo daro. Waa soo dhawaynaynaa.
30 sannadood baa lagu jiray containerka. Waxaa ka habboon in la wada hadlo ama la isdiido, laakiin cidna la hadli mayno in halkaygaan joogayna 30 sannadood. Dadku arrinkaa isaga ah maskaxda ma galo wixii fikeraya. Dadku way bislaadeen maanta. Farmaajo imanaya la leeyahay, dadku way u raaraacayaan oo qaar badan baa doonaya inuu yimaado, isagoo madaxweynihii waddanka Somaliland Soomaaliya sheeganaya. Qaar badanna way diidan yihiin imaatinka Farmaajo. Horta waxaa ka muhiimsan in la isla qaylo. Bal horta wuu raaligelin wuu bixiyey fiican oo ah in wixii dhacay uu magaranaysa dadka raaligelinayo, laakiin wada hadal baa ka horreeya badan intaa. Wada hadalkaasoo lasla soo dhigay inuu iman karo Hargeysa iyo inaanu iman karin, weli taasina meesha ma iman. Arrimahaasoo dhan baa ka muhiimsan oo ka horreeya. Waxaa ka horreysa in la heshiiyo oo Soomaaliya la wada noqdo iyo in la iskala cafiyo oo la kala tago. Intaasoo dhan baa ka muhiimsan. Ma aha laakiin la iska qafilnaado oo dadku yidhahdaan 30 sannadood baan soo taagnaan, dadkii ay arrimahoodii oo dhan wax walba bas beeleenba oo meel walba albaabada soo xidhmay. Maanta dee in lagu khasbanaado in la wada hadlo, dadku way u bislaadeen ma aaminsanahay. Madaxweyne Muusena waa ku mahadsan yahay inuu arrinkaas isagaa soo fududeeyo, soo dhaweeyo. Meel walba waanu tagnay, gidaaradii baan soo taabanay. Wadahadalka Soomaaliya waa muhiim, Afrika waa muhiim. Ma soconayso in yaroo Hargeysa iyo Burco iyo aagan joogta oo iyagu isku mashquuliya. Somaliland baynu nahay. Somaliland waa in lagu ogolaadaa, waa inaad kasbataa dadka